Hagaajiyo hagaaj horaa loo yidhi. Qalabkan ama dukaankan Hagaajiye oo ku cusub gobolka Togdheer, degmada Burco, oo branch kalena ku leh caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxyaabo fara badan oo bulshada reer Somaliland ay u baahan tahay ayuu inaga kaabayaa. Wayn ognahay, waxayn la soconnaa casrigan cusub, tiknolojiyadda cusub ee dunida ku soo korodhay oo baahiyaha ayn u baahannahay qayb ka ah. Sidaa daraaddeed moobilada oo kale waxay u baahatay, waxay noqotay noloshii bay noqotay qayb ka mid ah. Cillado fara badan baa nolosha ku yimaada moobilada. Marka sidaa uu sheegay managerka goobtan Hagaajiye, waxyaabihii dabadda magaranaysa ayay loo doonan jiray, ciladihii moobilada ku dhici jiray, maxaa ku dhahdaa, ayay dhibaatooyinkii bulshada ka haystay moobilada ee jabniinka ugu weynaa ayaa waxaa ka mid ah cilad saarista muraayadaha iyo bedelaadaba, cilad saarista kamaradaha moobilka iyo bedelaadoodaba, cilad saarista iyo bedelaadda beteriyada moobilada nooc walba ah oo original ah, cilad saarista biyogelista moobilada. Moobilka markuu biyo ku dhaco halku baad keenaysaa, insha Allahu tacaala. Cilad saarista softwareka iyo up to date-kaba, cilad saarista signalka lumay ama tegey, cilad saarista iyo samaynta sameecadaha iyo mikrofoonada, maxaan ku yidhahdaa, cilad saarista iyo bedelaadda keyboardka ama magaranaysaa bahalka wax laga qoro, cilad saarista programka moobilka, qalabaynta, dayactirka iyo qurxinta moobilada oo idil dhammaantood. Ugu dambeyn, jebinta passwordhada. Waxyaabaha iyo waxyaabo kaloo fara badan baan Hagaajiya kuu soo kordhiyey. Aad iyo aad baa laidin soo dhoweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Hagaajiye waxa weeye xarun cusub oo laga furay magaalada Burco. Dhallinyarada gobolka Togdheer waxaan leeyahay ku soo dhowaada, qiimo jaban iyo qalab wanaagsan oo meesha yaalla. Marka ku soo dhowaada in leeyahay Hagaajiye.
Waxaan soo dhaweynaynaa meheradan Hagaajiye ee laga furay gobolkeennii. Waa wax lagu soo kordhiyey aan u baahnayn. Moobilo badan dadku ka cabanayeen, imka waa la hagaajinaya, muddo kooban bay soconaysaa inta ay free-ga tahay.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada isboortiga gobolka Togdheer, aad baan u soo dhaweynaynaa meheradda cusub ee Hagaajiye. Runtii aad iyo aad baanu uga faa'iidaysanaynaa haddaanu nahay dhallinyarada. 3dii biloodba ay ka xumaadaan moobiladu, jaaniska 7da cisho in nalagu kordhiyana waanu jecelnahay, insha Allah Abdullah ka dhigo. Aad iyo aad baad mahadsan.
Salaatu salaam ala rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Saaka waxaynu joognaa meherad cusub oo lagu soo kordhiyey gobolka Togdheer oo casriya oo la yidhaha Hagaajiye Smartphone. Runtii haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, waa meherad aad iyo aad aan baahi weyn ugu qabnay, waayo iminka waxaa aad loo isticmaalaa oo casrigan iminka inagu badan wax la yidhaahdo maaragtay social media, hadday Facebook noqoto, haddii ay waxyaabo kale oo casriga noqoto. Runtii aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, aadna waanu u soo dhaweynaa, waanu ku faraxsannahay. Mulkiilayaasha shirkaddanna waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin adeegan aad noo soo kordhiseen, waan iniga mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Allah subxana wa tacaala ayaa mahad dhan iskale. Waxaan soo dhaweynaa meheraddan qaaliga Hagaajiye. Marka technicianka ee magaranaysaa xagga farsamada smartphone-ka, computerska, updating oo dhan markaa samaynaysa. Marka waxay soo kordhisay dhalinyaro aad iyo aad u mahadsan oo diaspora ama qurba jooga oo gobolkan wax ku soo kordhisay. Waana branchigii labaad laga furo gobolka Togdheer. Branchiga weyne xeerka waatarka ayna wuxuu ku yaallaa caasimadda Somaliland, Hargeysa. Runtii waa wax lagu farxo mar haddii ganacsigaaga ama kumashkaaga aad wax free ah ka furto oo bulshaduna wax taro ah ay yihiin dad u dhashay gobolkan oo ah qurbajoogtii gobolka Togdheer. Ka dhalinyar ahaan aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Dhammaan waxaan salaamayaa madaxda meesha isugu timi ee ganacsatada. Gaar ahaan waxaan gaar u salaamayaa mulkiilaha diasporada ah ee inoo soo kordhiyey habkan casriga ah ee Burco ku cusub. Waxaan leeyahay Ilaahay meheradda ha kuu barakeeyo.
Ilaahay camalkaagana ha ku ansixiyo oo ha kuu saalixiyo. Waan u baahneen runtii meheradaha noocan oo kale ah. Gobolka Togdheer way tabaysay in dhallinyarada moobiladan iminka dee aadka mushkilaadka nagu haya ee dhinacna faa'iidada ka ah ee aadka nagu soo batay wax u hagaajiya. Aad iyo aad baynu ugu baahneen, waynanu mahad celinaa mulkiilaha. Aad iyo aadna waa mahadsantihin.
Barakaatu. Anigoo ku hadlaya afka odayaasha dhallinyaradii hadashaye, waannu baarigaynaa meheraddan cusub ee laga sheekeeyey ee wanaagsan, mustaqbalka dhallinyarada iyo daneeyaashaba u wanaagsan. Waannu soo dhoweynaa, waanu leenahay, waanu ku ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu bishaaraynaynaa dhammaan bulshada Togdheer in loo furay xafiis cusub oo la yidhaahdo Hagaajiye Smartphone Services and Accessories. Xafiiskaas oo ah Hagaajiye simple. Waxaa laga yaabaa dad badani ciyaalnimadii inay maqli jireen wax la yidhaahdo Hagaajiye oo hagaajiye, haddaad hagaajin weydeed ayaa kaloo hagaajin. Hagaajiye wuxuu ka shaqeeyaa waxaa weeyaan mobilada iyo all smartphone devices oo dhan oo uu ku repair garaynayaa, hadday LCD tahay, hadday water damage tahay, noocay doontaba ha ahaatee. Hagaajiye waxaa kaluu kuu qabanayaa oo ay kaga maarmaysaa gobolka Togdheer. Muddo badan baynu maqlaynay dadkoo leh foonkan ha la qaado, Hargeysa ha la geeyo, London ha la geeyo, Dubai ha la geeyo. Maanta waxaanu ku faanaynaa, aanu ku faraxsannahay inaynu hayno qalabyadii loo baahnaa oo dhan oo lagu samaynayey nooc kastaba ha ahaadaane, oo foon kasta lagu habeynayey iyo accessorieskeedii amase birihii yaraana ayay u baahnayeen oo dee hawsha lagu qabanayey. Sidoo kale waxaanu haynaa niman ku takhasusay oo iyaguna Soomaali iyo ajanabiba leh oo inugu samaynaya on the spot oo haysta qalabkoodii. On the spot waxaan uga jeedaa goobtii inagoo joogan. Taa waxaan ku sii daraynaa Hagaajiye Smartphone Services and Accessories wuxuu kuu qabanayaa adeegiisa ka mid ah oo at the moment weliba aad dadku u xiisaynayaa waa bilaash. Wixii qalaba oo aad gaar u iibsanaysid mooye, qacantu absolutely waa bilaash. Wax lacaga loo charge garaynaya maba jirto. Waxaananu iminka bilaash ka dhignay 7 casho. Hase yeeshee haddii Ilaahay ka dhigo, maadaama aanu nahay dee dhallinyaradii Togdheer, kuna soo noqonnay dalkayagii iyo dhulkayagii, doonaynayna inaanu wax dhifran oo samayno, waxaanu jeclay inaanu ka sii badino 7-daa casho oo aanu ka dhigno bil ama bil iyo badh amase 2 biloodba, si ay dadku uga faa'iidaystaan oo horta cilladahan iyo de waxaan inagu taagan ay naga yaro kala degaan, kabacdina aynu caado wada shaqayno. Horeba u sheegnay, wuxuu Hagaajiye idinku bushaaraynayaa laga bilaabo minidka in meheraddu furan tahay.